10 nin oo Ciise meeshaa joogto oo ay 500 oo nin ku soo weeraraan, waan ku kalsoonahay 10-kaa nin inay naafka kaga baraysanayso. Ciisaha waxaa la yidhaahdaa, iyo kuma garanayaan, waa naafgaab. Xabadiisana lama hor joogsado, meelu ku dhaqaaqana lama hor joogsado, dhulkiisana lama taabto. Marka Daahirow, raggan waxaan ka leeyahay Isaaq iyo Samaroon waa saasa. Ciisaha mujarkiini waa isku ciyaarayseen, way ka kulushahay xabadda ninka Ciise oo aan cidna kuma nal, waa toban wejigaa bartankiisa nin dhow maahan. Marka waxaan ii sheegayaa, tani waa yaryar tahay, weliba waa Ciisihii guban waxay daraacay. Weli annagu nima soo gaadhinba saddex reer, afar reer kubaad weligiiba isleyn jirteen ee Ciiso intaa maaha, bariya galbeed buu tegaa, weli annagu nima soo gaadhin. Hala sawirta taxasharka mintii shalay kugu dhacay ee geesiyaasha beesha Ciise ay ku dhigeen waa dhoolotos. Ta ka dambaysaa ka daran. Eraan aqalkiisa ugu tegi doonaa, iro iyo aqalka u gala ugu tegi doonaa. Waa weli dowladihii ma gelin. Xasan Sheekh, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh weli hawsha ma gelin. Wuu diin tahay gadhihii iyo googaas Ciisaha weli ma wada keenin, way dihin tahay, ciyaari waa geli doonta. Waxaan leeyahay maanta iniigu dhow yahay toobad keena. Waxaa ka naxaysaa, Daahirow, caalamkii tawxiidka laa ilaaha illa Allah.
Inti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Shalay ilaa saaka dagaallo ba'an ayaa ka dhacayay Cali Xaydh, Saylac, tulooyin u dhow ilaa deegaanadaas dagaallo ba'an oo lagu riiqmay maleeshiyaadkii Samaroonta ah iyo Isaaq isgarabsanaya. Jab iyo holac baa ku dhacay. Cusbitaalka weyn ee degmada Boorame waxaa la keenay rag 30 kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaa la sheegayaa dagaalkii maanta dhacay inuu galaaftay xataa caaqilo bahda dhaqanka ku jira ee Samaroon. Hawshu way sii adkaatay. Nimankii Ciisena jilbaha ayay aasteen. Maaha Ciisihii Etoobiya iyo Ciisihii kale ee Jabuuti. Ciisaha dagaalamaya waa Ciisaha deegaanada Guban State degan. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkay Daahir.
Bal walaal soo dhowow, bal waxaad ii faahfaahisaa saaka siday wax u dhaceen, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba.
Aad iyo aad baan ku salaamay, Daahirow. Bahda ku daawanaysa ku xiran TV-gaagana waan salaamayaa, dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed. Horta Samaroonka iyo Isaaq waxay moodayaan rasaasta Ciisaha fiya iyaku isla ciyaarayeen bay moodayaan. Waxbaan soo sheegayaa. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, shalay ilaa maanta gacan baa la gaarsiiyey ragga. Annaga ilmaha yaga 10 jirka ah iyo ka 8 jirka ah iyo odayga 100 jirka ah weli kasta si mid ay ka yihiin. Waxaan taariikh u leenahayba xornimo iyaan ku sugtannahay. Bortugiis iyo Talyaani iyo Ingiriis ayaan u dabasaynta urnay xamash iyo Tigrad. Marka waxaan ku leeyahay, Daahirow, shalay ilaa maanta taariikh fiican baa dhacday. Baabuurtoodii baa la xirtay, qoryahoogii waaweynaa baa la qabsaday, moolaa loo yeelay. Ninkii fataalka ahaa ee kabtanka ahaa ee labada nin Gadabuursi dilay shalay baa la hooyey. Caaqilada waa adiga maqlay maanta. Hawsha meel fiican bay maraysaa. Waxaan ku kalsoonahay oo ku dhiiri qabnaa ninka Ciise haytay 10 nin oo Ciise meeshaa joogto oo ay 500 oo nin ku soo weeraraan, waan ku kalsoonahay 10-kaa nin inay naafka kaga baraysanayso. Ciisaha waxaa la yidhaahdaa, iyo kuma garanayaan, waa naafgaab. Xabadiisana lama hor joogsado, meelu ku dhaqaaqana lama hor joogsado, dhulkiisana lama taabto. Marka Daahirow, raggan waxaan ka leeyahay Isaaq iyo Samaroon waa saasa. Ciisaha mujarkiini waa isku ciyaarayseen, way ka kulushahay xabadda ninka Ciise oo aan cidna kuma nal, waa toban wejigaa bartankiisa nin dhow maahan. Marka waxaan ii sheegayaa, tani waa yaryar tahay, weliba waa Ciisihii guban waxay daraacay. Weli annagu nima soo gaadhinba saddex reer, afar reer kubaad weligiiba isleyn jirteen ee Ciiso intaa maaha, bariya galbeed buu tegaa, weli annagu nima soo gaadhin. Hala sawirta taxasharka mintii shalay kugu dhacay ee geesiyaasha beesha Ciise ay ku dhigeen waa dhoolotos. Ta ka dambaysaa ka daran. Eraan aqalkiisa ugu tegi doonaa, iro iyo aqalka u gala ugu tegi doonaa. Waa weli dowladihii ma gelin. Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh weli hawsha ma gelin. Way dihin tahay. Gadhihii iyo googaas Ciisaha weli ma wada geynin, way dihin tahay, ayay waa geli doonta. Waxaan leeyahay maanta iniigu dhow yahay toobad keena. Waxaa ka naxaysaa, Daahiro, calankii tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi ku dhamay iyaa laga yidhi Yuhuuddii ka tegi xilli kolkuu Yuhuudda tegi ka masaxoo calaamatul qowmaluud ku qor. Haddaad ka masixi weydi laa ilaaha illa Allah, waa waxaan dagaalka ku haynee, ma noqonaysaa. Waa ka soo fikiri buu yidhi. Bal ka fikir oo maxaad odhan? War ma noolo culummada, hadday Isaaq yihiin, hadday Samaroon yihiin, wixii diin unahay ee culumaha ay ma noole oo taas baa loo haystaa. Adigaa maqlaaya ninkii Sheekh Mustafe ee xadiiska jumcihii soo qaatay way xidheen, waa ka lagu leeyahay. Markaa ma noolo culumana. Waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeeday, war inaan xorayno weeyaan dadka. Dadku ma nool, dadka oo taash baa loo haystaa, waa inaan xorayn. Waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna, war dalka iyo dadka u gurmada, dad nooli meesha ma jiraan. Oday sheekha oo reer Booramaa waa kii ku lahaa war ma hadli karna, halkaa baan fadhina, annagu hadal ma yeelan karno, haddaan hadallana waa lana xili, waa la miidhay dadka, miidhaa haysata dadku ma noolaba, gurmad bay u baahan yihiin, inaan heryada ka qaadnay u baahan yihiin. Geesiyaasha Ciisana waxaa leeyahay habalyo, habalyo, waa nigu diirsaday.
Okay, walaal, tan na hadda ku weydiinayo, waxaa la sheegayaa in dad dhaqan ah xataa la dilay, taas maxaa ka jira?
Maxaa keenay dhaqanka? Waa karaamo darrada, waa maamul la'aanta, waa xeer la'aanta. Maxaa dhaqanka uga keenay furinta dagaal? Waa ceeb. Ninku kolkuu dhaqan yahay ummadduu kala hadaa, ummadduu nabadgelidaa, ummadduu dhibaatada ka qabtaa, ummadduu joojiyaa. Waa dhaqan. Ma dhaqan ba? Waa dhaqan bees. Dhaqanka furinta yimid wejiga inaa lagu toogto waa sax weeyaan, u meriteeya. Waxaan leeyahay halyeeyada beesha is hambalya kale ah, nin kastoo gacanta ku qabatiina waxaan leeyahay bilaahida ka roga, taariikh kaga taga. Annagu jool ma geyno qof, qofna naxaabiis ma qabsano, waan ka dhaawacana waan israacinaynaa. Marka waxaan leeyahay Samaroon iyo Isaaqo, maanta miigu dhowdahay gaalka Yuhuudda nila galana haniga qaban, hana dhexorayno, nasoo raacaa, amarkayagana qaata, sidaabaan leeyahay.
Okay, tan kanaan hadda ku weydiinayo, maanta dhimashada meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Kii maanta weli, Daahiro, ima soo gaadhin, laakiin dagaalku inuu socdo oo la garaacana waan maqlo, ragga waqaalada lahay. Laakiin shalay waxaan hubaa shalay inaa ragga la garaacay oo ilaa 30 ay dhinteen, dhaawacuna tiriba lahayn. Saddexdii meelood dagaal ka socdaba naafka laga nuugay, qorigii weynaa faatuwaaga laga qabsaday, sideed baabuur laga qabsaday oo mawdkoogii iyo dhaawacoogii lagu guray oo loo geeyey. Weliba isagu waa gob weeyaan, weliba dhaawacii mawdkii baan u geynaynaa. Dad waxaan nahay goba, dad dhiigga Soomaalida nacaana ma xishoonayaan, iyakaa naga doodoonay, waxay mahadib bay naga doodoonay. Kolkaabay waddanka yaga iyo fidnad iyo wax yaga dhan galbeed inuu baabaa doonaya, madaxweynaha yaga caayaya, ay lafta dhabarka caaya, iyo kuoo gowracay 70 jir iyo kuoo gowracay carruur yar loo dhimato reergitay. Kolkaa waxay mahadin iyo naga doodoonaya intaa madaxooda isku yahay.
Okay, tan kanaan hadda ku weydiinayo, deegaanada hadda la isku dilayo waa xaggee? Cali Xaydh miyaa mise waa Saylac dusheeda?
Waa Calaxayd iyo maxay ahayd Lughayo dusheeda. Wixii jooga wax alla wixii aan lahayn baa digada ay soo mari karaan ma jiro. Ciidankooga uma soo gurman karaan, kuwooga dhulkan joogana ilaa ka wada rogaynaa afar budugajeejo kaga baxno jeerahooga na dhex degano aan dhowraynana bilaa ilaa ka rogayna. Kolkaa waxa weeyaan bahasha iyakaa naga doodoon. Ciiso waxaa uma dhalin hidii Haaruunka uma leh, laakiin waxay mahadin bay naga raacdaynayaan. Isa soo raaceen, way isa soo raaceen. Kuwii u fataalayana shalay waa kala bireeyey, iyakuna aqli way yeelan waayeen Samaroonna. Imarka waxaa maqlayaa qayb inay waani raacaynaa leedahay. War annagu gobol ma doonayn, Amba Samarono, si cad noo soo raac oo wixii aad samaysana ka toobadkeeno, ma ka bix, oo dhibtii aad geysatay ma ka bix, oo si cad noo soo raac oo waxaaga qaado oo xadkaaga soo xidh. Haddiise aad laba lugood tahay oo midna aniga raaco, midna uu ku jiro ninka Yahuudiga u galay ee calanka laa ilaaha illallah ka masaxaya tahay, waa madhacdo. Waxaan leeyahay luqula ku joogsada Samarono, tashada. Ninka Yuhuudiga galay ee reerkii qumanaa rogayna, Isaaqa waa walaalkay. Walaalkaa hadduu waashana dee adigaa qabsan. Soomaali weyn waxaan leeyahay, war ninkaa Isaaq waa walaalkay, waa walaalkayoo waash. Walaalkaa hadduu waasha, ninka la dhashay yaa dee xidhxidha oo midda ka qabta? Waxaan leeyahay Soomaaliya soo gurmada, ninka anuu ila dhashay waa nii qabani, waad ila xidhxidhaysiin. Tawxiidkaan u qabanaynaa, diinta muslimkaan ku soo celinaynaa, dadka oo taashka u haystana waan ka badbaadinaynaa. Aad iyo aad baan
Okay, su-aasha ugu dambeysa, mudane, dabcan Samaroon xalkoodu muxuu noqon doonaa maadaama ay hadda maanta ugu dhimasho badan yihiin?
Samaroon waa occasionka kaliya amba xalka kaliya haystaan maanta inay xajooga soo xidhaan, gobol state soo raacaan, oon isku darsanno oo gobol state iyo Awdal isku darno oo kuraasida u qaybino oo bariisaan ku-xigeenka ay qaataan oo kuraasida u kala sooro oo xajkiisa soo xidho oo gobolkiina Awdal soo xidho. Hadday sidaa diidaan, ay labadaa lugood ku kala joogaan, nin laba lugood ku jooga oo dhinacna nin uga fataalaya, dhinacna adigaala shaqaynaya, wax iskuma darsan karo. Sabaroo saaban le, masiirkiina ka tashada, awalaadiina caalamka Falastiin lagu xidhayana u tashada, dhimashada nidaarka tani haysatana u tashada. War lacagta yara daayirayaa lagu soo qaaday berri bay dhammaan, laakiin masiirku lama huraan waa cawjigaan. Waxa ay shalay xoolaha aryaha baadiyaha u qalqalanayeen durba waa gaajo. Ina aniga nooleynay, ina halka bay wax walba uga baxayeen, afartii bayna garjo uga baxayeen, wax alla wixii u baxayaan joogsta. Dib waa kuwa xoolihii baadiyaha qalanaya oo wax magac dowladeed sheeganaya oo maatin laaya oo dumar laaya oo iyo duqaan laaya oo xoolaha dadka baadiyaha qalqashaad aragtay. Daahiro waa sharaf daro yesudoosole, waa ka xunnahay haddaan beesha Ciisanahay. Waxaa dhaqanka iyagana maaha. Waa salaamayaa Xasan Sheekh, madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Ugaas Mustafe iyo gandaha iyaga. War masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed hala badbaadiyo, sidaa baan leeyahay.
Waa mahadsantahay, mudane.
Adigaa madasaa.
Soo dhowow. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Samaroonay meeqa maalmood baa inii digayaan laa Ciise iska ilaaliya, war Ciise is not easy, war Ciise iyo Ciise waraabe iska jira. Haddana maanta waad aragteen oo dabcan midhihii waad gurateen. Intay goorigoor tahay, bal tashada, caqligiinan iniga tegayna dib u soo celiya. Muuqaalkiis gaarsii, meel fog ka tara.